بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suurة النبأ. Naba ama Cama suuraddeeda waa suurad makiye ah. Intuusan nebigu u soo hijroonin magaalada Madiina, suuradihii soo degay ayay markaa ka mid tahay. Bacdiga qiyaamaha, soo saaridda Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan ee uu noo sameeyey, jazaha dadka wanwanaagsan iyo kuwa xunxun sida loo kala abaalmarinayo ayay wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Cama maxay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Can innaba'i war xaggii alcadiimi oo weyn. Naba iyo war cadiim ah ayay xaggiisa iska weydiinayaan, alladii kaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa markaa isku khilaafaa, kuwo ayagaba ay isku khilaafsan yihiin ayay markaa isi su'aalayaan. Haddaba waxaa isweydiinayaan iyo naba'a cadiimka ah muxuu yahay? Waa qiyaamaha. Qaarkoodna ay rumaysan yihiin, qaarkoodna ay beynisan yihiin, ama kaafiriinta laftigooda mukhtalifiin isku ahoo isku khilaafsan. Qolaa waxay aaminsan yihiin inuu bacdiba jirin, qolaa waxay aaminsan yihiin in shaki uga jira, qolaa waxay aaminsan yihiin haddii laysi soo bixiyo jasadka inaan la soo saaraynin, laakiin ruuxda keliya ay tahay. Shay ayagaba laftigiisay isku khilaafsan yihiin ayay markaa isweydiinayaan. Cama ay can ayi shay sheegay bay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan can innaba'i alcadiim. Qur'aankuna waa suuragal. Naba'a iyo warkaa cadiimka ah alladii kaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa markaa isu khilaafsan. Kallaa ha ka haraana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kallaa, kallaa macnaha waa joojin oo waa laga celinayaa. Ha joogaano oo ha ka joogaana arrintaa iyo isweydiisagaa naba'a cadiimkay isweydiinayaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Humma haddana kallaa ha ka haraano, ha iska daayaano, ha ka joogsadaana, sayaclamuuna way ogaan doonaane. Waxay ogaan doonaan weydiisigaas foosha xun iyo beeninta ay beeniyeen cirib xumida markaa ka dambaysay ogaan doonaan. Ee ha iska dhaafaano, ha ka haraano, ha joojiyaano waxaa su'aasha ah iyo warkaa cadiimkay su'aalayaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Humma haddana kallaa ha ka joogaanee, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waxa ka ratibmayay cadaabkaa beeninta ay la imaanayaan iyo su'aalaha ay wadaan, waxa ka ratibmayee ka imaanaya kaasay markaa ogaanayaan qiyaamaha. Alam najcal alarda mihaadan, alam najcal Miyaanan ka yeelin buu yidhi Ilaahay al arda arlada mihaadan, mid mihaad ah, mihaad mid gogol oo kale ah fidsan miyaanan idinkaga dhigin. Alam najcal il arda arlada miyaanan ka yeelin mihaadan. Mihaadku waa gogol. Waxaa inta badan mahdiga ciyaalka yaryarkaa marka la dhalo gogosha loogu talagalay loo fidiyo, taasoo kalaan arlada idinkaga dhignay mid gogol ah oo fidsan oo idinkoo dhan idin deeqda. Waljibaala buurihiina miyaanan ka yeelin awtaadan adkeeyayaal, awtaad ama dhakawyo. Teendhada marka la dhiso oo la sameeyo, waxyaabaha geesaha laaga xirxiriya qoryaha dhulka lagula adkeeyo lagula kawiyo ayaa awtaad la yidhaahdaa. Idan buurahaanna arlada ayaan awtaad uga dhignay. Sababtu waxay tahay inay xoojiyaan oy adkeeyaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay inaysan dadka la dhaqdhaqaaqin. Waxaan samaynay buu Ilaahay yidhi rawaasiya an tamiida bikum, saysan arlada idinkula dhaqdhaqaaqin. Waa lagu adkeeyo, waxaa lagu xoojiyey arladii markii la goglay awtaad iyo dhakawyo buurahana looga dhigay. Waljibaala buurihiina miyaanan idinkaga yeelin awtaadan adkeeyayaal, awtaad wax lagu xoojiyo oo lagu adkeeyo arladii iyo dhakawyo. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan idinkoo noocyo ah. Aswaaj lab iyo dhadig, ama nin iyo naag, ama rag iyo dumar, ama aswaaj waa noocyo qaar midabyadooda kala duwan yihiin, luqooyinkiibaa kala duwan. Saasaan idinka dhignay. Alam najcal il arda arladii miyaanan idinkaga yeelin mihaadan mid gogol oo kale ah ama mid fidsan. Waaljibaala buurihiina awtaadan adkeeyayaal ama dhakawyo lagu adkeeyey arlada. Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay. Ama sideedii hore markaa ku wada wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan idinkoo anwaac iyo noocyo ah. Miyaan idin abuurin idinkoo lab iyo dhadig ah. Wajacalnaa waanu ka yeelnay. Ama wajacalnaa miyaanan ka yeelin nawmakum hurdadiinnana subaatan mid daalgoysmo ah, mid daalka idinka goysa oo subaad ah ama raaxo ah miyaanan idinkaga dhigin. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay haddii kale nawmakum hurdadiinna subaatan mid subaad ah. Subaadka waxaa loola jeedaa waa mid goysa oo qofka ka goysa daalka. Maantoo dhan markaad shaqaynaysay oo aad xafiis kuu furnaa oo aad gaari kaxaynaysay oo suuqa aad ka dalaalaysay, adoo tacbaan ahoo jajaban ayaad guriga imaanaysaa. Mar allaala markii waajibaadkii ilaahiga ahaayee lagugu lahaa aad gudato oo aad sariirta tagto, xibnahaagu way kala dhacayaan. Mid kasta dhinac buu u dhacayaa. Markaasaa wuxuu dareemayaa raaxo, wuxuu dareemayaa subaat, wuxuu dareemayaa tacabkii iyo dhibaatadii maantoo dhan suuqa uu ku jiray ayaa ka go'aya. Subaxii markuu soo tooso qofku wuxuu diyaar u yahay howlihiisii inuu qabsado, weliba asagoo aad ugu riyaaqsan. Haddii daalkaa uu jiro uu ku sii socon lahaa, uu ku sii shaqayn lahaa, oynan hurdo jiri lahayn oo qofku wax daalkaa ka gooyo uusa Ilaah u samayn lahayn, dhib bay ku noqon lahayd inuu taabaceeyo oo mar walba shaqada uu sii wado. Laakiin mar allaala markuu ka soo rawaxo oo gurigiisa uu yimaado uu seexdo, xibnihiisii dhammaan ay wada dhacaan, xibnihiisii dhammaan ay dareemaan raaxo, subaxii wuxuu soo toosayaa asagoo hawshii meeshii ka sii wadi karaa. Markaa Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala, wajacalnaa nawmakum hurdadiinnana subaatan ayaan idinkaga dhignay mid raaxo ah dheh, amase mid daalka idinka goysa. Wajacalna alleyla habeenkiina libaasan, libaas baan idinkaga dhignay. Wajacalnaa ama wajacalnaa miyaanan ka yeelin alleyla habeenkii libaasan mid libaas ah, astur suu noo daboolay. Fiiri hadda ummadoo dhan buu hal mar gembiyey, wixii habeen ay u tahay oo dhan buu hal mar daboolay, libaas ayuu ku noqday. Saa darteed baan habeenkiina mugdi idinkaga dhignay, waayo ma aysan suuro gasheen haddaan libaas laga dhigi lahayn inay dadku raaxada ka goyso, inay seexdaan, ay hurdo ka timaado.
Sidaa darteed waa Ilaahay nimcooyinka uu noo qabtay beena loo tilmaamayaa. Wajacalna alleyla, habeenkii miyaanan idinkaga yeelin libaasan, mid libaas ahoo astur ah, idin astura. Ilaahay naxariistiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a inuu habeenkiina idinkaga dhigay libaas litaskunuu, maalintiina idinkaga dhigay mubsira, mid wax arkaysa, si aad ceyshkii waxyaabaha kale u raadsataan. Wajacalna alleyla libaasan, habeenkiina mid libaas ahoo astura ayaan idinkaga dhignay. Wajacalna annahaara, maalintiina waxaanu ka yeelnay macaashan, wakhti ceyshka ku habboon, wakhti nolol baan ka dhignay, wakhti nolosha iyo ceyshka la raadsado way ku sulxataa. Habeenkii in la shaqeeyo, macnaa habeenkii in la nasto, maalintiina la shaqeeyo. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay nawmakum hurdadiina, wajacalna alleyla, habeenkii waxaanu ka yeelnay libaasan astur. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina macaashan, wakhti ceyshka la raadsado, wakhti nolol ayaan ka dhignay, ceysh ayaan ka dhignay, wakhti u sulxatoo u fiican kuna habboon dadku inay camal qabtaan ama ay shaqeeyaan. Wajacalna annahaara macaashan. Wabanaynaa, waanu dhisnay, fawqakum korkiina sabcan toddoba ayaan ku dhisnay, shidaadan oo ad adag, toddoba xoog xooggan baan ku dhisnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dushiina waxaan ku samaynay oo aan ku khalaqnay toddoba. Waa toddobada samaawaad baa loola jeedaa. Jumrigooda, awooddooda, heerka ay la eg tahay marka aad aragto aad la tacajubayso. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale uu ku tilmaamay suuradaha noo soo socdaa: a antum ashaddu khalqan am isamaa banaahaa, samadii aan dhisnay. Tusaaluu uga soo qaadanaya Ilaah subxaana wa tacaala. Wa banaynaa, waxaan samaynay ama aan ku dhisnay, fawqakum korkiina, sabacan toddoba cirood, toddoba samood, shidaadan oo ad adag, xoog xoog badan, aad jumrigoodu u weyn yahay. Rafaca samkaha fa sawaahaa. Saa darteed baa Ilaahay arlada iyo samaawaadka abuurkooda uu ka dhigay waxyaabaha lagu cibro qaato kuwa ugu waaweyn. Wa banaynaa fawqakum korkiina sabcan toddoba ayaan ku dhisnay, waa toddobada samee, shidaadan markaa xoog xoogganoo markaa ad adag. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, waan abuurnay waaye, siraajan faynuus, wahaajan oo if badan, faynuus wahaaj ahoo iftiimaysa, iftiinkeeduna aad u daran yahay ayaanu ku khalaqnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa jacalnaa siraajan wahaajan wa khalaqnaa, macnaha jacalnaadaa waan samaynayoo waan abuurnaa loola jeedaa, oo waxaan ku khalaqnay siraaj, waa shamsada cadceeddaa loola jeedaa ama qoraxda. Wa jacalnaa siraajan, siraaj iyo faynuus, wahaajan oo if badan, aad u iftiimaysa ayaan markaa samaynay. Iftiinkeeda weliba uu yahay iftiin wirwir leh, iftiin walacla leh, iftiin aad iyo aad u xoog badan oo midka qamarka oo kale aan ahayn. Wa jacalnaa siraajan, faynuus ayaanu yeelnay, wahaajan oo markaa iftiimaysa siraaj. Wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinay, min almucsiraati daruuraha xaggoodana, maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan shubmasho badan soo qubanaya, hal mar aan ummadda lagu soo daynin, laakiin midiraar ahoo soo noqnoqosho badan, taasna waan soo dejinoo cirkaannu ka soo dejinay daruuraha xaggooda. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinay, min almucsiraati daruuraha xaggoodana, maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan qubmasho badan, shubmasho badan, thajaaj ahoo soo daadanaya oo ummadda lagu qaboojiyo oo ummadda korkooda ku soo daataa, dhibacba dhibacda ka dambaysay ka qiimo iyo wanaag badan tahay, ay ummaddu ka sii jecel badan yihiin. Daruuraha xaggoodana biyahaasaan ka soo dejinay. Maxaa loo soo bixiyey biyaha oo loo soo shubay? Linukhrija bihi, inaan ku soo bixino, bihi biyaha aan ku soo saarno, xabban xabad, wa nabaatan iyo dhalad. Xabadda waxaa loola jeedaa waa xubuub, waa raashinka weyn ay dadku cunaan, bariiskaa ka mid ah, galleydaa ka mid ah, wax allaala wixii quud u noqda Oo xabad ah oo xubuub ah oo raashin ah ayaan soo bixinay. Nabaadku waa dhalad, waa waxyaabaha dhulku soo dhaliyo oo xoolaha loogu talagalay inay markaa cunaan. Idinkana waan idiin soo bixinayoo xabban baan idiin soo dhalinay, biyahaasaana lagu soo bixiyey. Biyaha Ilaahay cirka ka soo qubay dhulka ku soo daatay way noo imaan doontaa. Cirka markuu Ilaahay biyaha ka soo shubay sabban, annaa sababna almaa'a sabban huma shaqaqna alarda shaqaa fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban. Sidaa darteed baa jeexjeexa Ilaahay dhulka uusaa u jeexjeexay, biyihiina lagu soo qubay, ka bacdi nabaad Ilaahay ku soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa qudradii awoodda Ilaah. Linukhrija bihi, biyaha aan soo daadinay sababtooda inaan ku soo bixino xabban, xubuub inaan ku soo bixino, raashin inaan idinkugu soo bixino, beere inaan idinkugu soo bixino, iyo wa nabaatan, nabaat waa dhaladka dhulka uu markaa dhaliyo, iyo wa jannaatin, beerooyin. Linukhrija bihi xabban wa nabaatan wa jannaatin alfaafan, oo isku duubmay. Jannaadku waa beeraha, beeraha weliba kuwa geedaha waaweynka ka baxa oo kale, hadduu noqon lahaa timirta, geedaha kale waaweynee miraha bixiya. Mar allaala markay soo baxaanay waaweynaadaan, gobolkoodka baa gobolka kale fiidooda kore isaga duubma, madaxay isgashtaan, markaasaa meeshoo dhan waxay noqonaysaa meel hawd oo kale ah. Taana Ilaahay ayaa ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa jannaatin, beerooyin, beerahaasoo alfaafan isku soo dummay, isku soo lafmayoo isku duubmay ayaan markaa ku soo bixinay. Wa jannaatin alfaafan. Ina yowma alfasli marka, ina yowma alfasli kaana miiqaatan. Qiyaama unbaa la sheegaa bay dhaheen. Aaway qiyaamuhu? Muu yimaado, muu dhaco aakhiradii, saasay dhihi jireen. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hebel baa degdegsaday qiyaamahee ha la tusiya ma jirto. Hebel ayaa dembi galay yuusan ka baxsanin dhaqsaha la qabtana ma jirto. Ilaahay madal buu u sameeyey, ajal buu u sameeyey. Waida arusulu uqitat liayi yowmin ujilat, maalin la madaleeyey baa jirtaa. Maalin Ilaahay madal iyo magac uu u sameeyey, maalintaasoo la gaarinna ma imaanaysa kii degdegsada iyo kii beeniya iyo kii rumeeyaba. Suu Ilaahay u jaangooyuu ugu qoondeeyey yay markaa ku soconaysaa. Tibaa marka naloo tilmaamayaa. Inna yowma alfasli, maalinta lagu magacaabo maalinta fasliga, waa maalinta qiyaamaha, maalinta kala baxa ah ama kala bixitaankii, maalinta layskala faslinaya maalinteeda. Kaana miiqaatan, wakhti miiqaad bay ahaatay. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, wakhti la miiqaadiyey, wakhti wakhti leh oo mucayan ah, la madaleeyoo la ajaleeyey ayay markaa tahay. Tiibayna sugaysaa oo ayadoon la gaarin ama maalintaa la madaleeyey Ilaahay u magacaaboon la gaarin dhici maysa qiyaamaha. Inna yowma alfasli, maalinta qiyaamo magacyo fara badan bay leedahay. Yowmulfasli baa ka mid ah. Maxaa loogu bixiyey yowmulfasl? Waa la kala faslimayaa, waa la kala baxayaa maalinta. Muslimkii iyo kaafirkii way isku jiraan adduunka, waa la kala bixinayaa. Mutiicii iyo caasigii waa la kala bixinayaa. Baarigii iyo faajirkii waa la isku jiraa. Weli waxaa dhici karta inuu nolol fiican yahay qofka faajirka ah, qofka gaalka ah, laakiin maalintaa waa la kala soocayaa, waa layskala bixinayaa, saan layskulama jiraayo. Wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, dembiilayaashow soocma oo dhinac u baxa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wamtaazuu, ka soo soocma. Wazayalnaa baynahum, waan kala soocaynaa dhexdooda. Sidaa darteed baa yowmulfasli loo bixiyey. Wiilka iyo aabbihii ayaa la kala bixinayaa hadday laba diin kala qaateen, hadday Ilaahay ateecin hadday ateeci waayeen, ninka iyo naagtiisa la kala qaadayaa maalinta. Waa maalin cajiib badan. Inna yowma alfasli, kala baxa maalinteedu, kaana miiqaatan, waa wakhti wakhtiyaysan. Waxay ahaatay wakhti miiqaad ahoo Ilaahay ballan u qabtay. Yowma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunka qiyaamaha, suurkii iyo buunkii dhexdiisa la afuufayaa. Fata'tuuna, waad imaanaysaan idinkana afwaajan, idinkoo koox koox iyo jamaaco jamaaco ah, koox koox baad ku imaanaysaan haddii buunka qiyaamo la yeeriyo.
Yowma yunfaqu, maalintaa miiqaadka ah ee Ilaahay waqtiyeeyey ee Ilaahay ballanta u sameeyey, yowma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka qiyaame. Fata'tuuna, idinkuna aad imaanaysaan afwaajan, idinkoo koox kooxa markaa ah. Koox kooxda maxaa laga wadaa, sideena loo imaanayaa? Aayad kalaa tilmaantay uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, qolo kasta noocyadooda lala kulminayaa maalinta qiyaamaha. In allaala intii ahla macaasi ahaydna way isla imaanayaan ayagoo koox koox ah. In allaala intii daddil badnayd ayagoo koox kooxay imaanayaan. Intii reer daraagis ahaydoo daroogo isticmaali jirtay koox dhan ayagoabay imaanayaan. In allaala intii culim ah koox ayagoabay wada imaanayaanoo wada jira. Saa darteed baa qof kasta maalintaa ka maqnaa, maalin oo qof ka maqnaanaya ma aha. Waa maalin buunka qiyaama inta la yeeriyo, idinkuna aad imaanaysaan idinkoo afwaaj ah, idinkoo jamaacaad iyo kooxa kooxa ah. Wa futixat asamaa, samadiina waa la furfuray, waa la furfuri doonaa. Macnaha suuradaha Maka cajaa'ibta ay leeyihiin waxaa ka mid ah qiyaamaha waxay kaaga dhigayaan wax meesha jooga oo kale, wax xilligaa dhacay oo kale, laakiin way dhici doontaa inay dhacaysaa xaqiiqo ah. Saa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala wa futixat asamaa, samaawaadkiina waa la furfuray, waa la furfurayaa samaawaadkiina. Fa kaanad, markaasaa waxay noqonayaan abwaaban, irdo oo kale, albaab furfuran oo kale yay markaas samaawaadkii noqonayaan. Yaa ku dhici kara maanta inuu samaawaadka galo? Nebi Moxamed baa habeenkii la dheelminayey oo Jibriil uu la socdo, albaabkuu garaacayaa Jibriil. Markaasaa la odhanayaa man waa kuma waxa garaacaya ee samaawaadka? Markaasuu leeyahay waa Jibriil. Waryaa kula socda? Moxamed baa ila socda. Miyaa la soo diray? In la sugayaad meesha ka fahmaysaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed maalinta samaawaadka maanta sidaa ah waa la furfurayaa maalinta qiyaamaha. Wa futixat asamaa, samaawaadkiina waa la furfuri oo fa kaanat abwaaban, irdo oo kale markaa noqonayaan, sidii albaabyo iska furfuran oo kale. Wa suyirat aljibaalu, buurihiina waa la socodsiin oo fa kaanad waxay noqonayaan ayaguna ama ay ahaanayaan saraaban, saraab waxaan jirin oo kale, dhalanteed ama dhaandabagaale. Saraabka inta badan waxaa la yidhaahdaa wirwirka qoraxda. Mar allaala marka meel dalcada aad ka soo daadegaysid, meesha aad ku soo hoobanayso qoraxna ay ku dhacday hayso, khaasatan laamiga oo kale, markaad intaad saa u soo degaysa waxaad moodaa in meeshu ay biyo fadhiyaan oo kale. Biyihii mar allaala markaad soo gaarto meel kale haddana sii aadayaano, meeshii aad ku arkaysa maba ahanba, ilan biyo maba ahaynba, waa saraab, waa dhalanteed, waa dhaandabagaale, waa waxaan waxba ka jirin. Saraabka kaasaa markaa loola jeedaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala waxay la mid yihiin dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan ka saraabin baqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an, saraab dhaandabagaale oo kale. Waxay u eg tahay wirwirka qoraxda oo kale, dhalanteed iyo waxaan jirin. Dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan ee wan wanaagsan ka saraabin baqiicatin oo meel bannaan ah yaxsabuhu adam'aanu maa'an, qofka ooman uu biyo u maleeyo, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, ilaa meesha uu yimaado wax uu helayaa markaa ma jiro. Sidaa darteed wa futixat asamaa'u, samaawaadkii waa la furfuray oo fakaanad waxay noqdeenay ahaadeen abwaaban irdo. Wa suyirat aljibaal, buurihiina waa la socodsiiyey ama waa la socodsiinayaa oo meesha ay yaalaan baaba laga qaadayaa. Fa kaanad markaasaa waxay noqonayaan saraaban, wax dhalanteed oo kale, macnaa waxaan jirin oo kale ayay markaa noqonayaan. Buuruhu waxyaabaha ugu cajaa'ibta badan makhluuqaadka Ilaah bay ka mid yihiin. Sidaa darteed bay saxaabadu ka caajisin ama aysan iloobin inay weydiiyaan rasuulka sida la yeelayo buurahan culculus. Wayas'aluunaka cani aljibaali, buuraha ayay ku weydiin doonaan. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, Rabbigay baa bitinaya, bitin dheh. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan, arladiina waxaa looga tegayaa ama laga dhigayaa qaaca, meel bannaan ah oo haddana sibsib ah. Arlada kulli waa la wada qaadaya. Waxaa meesha laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, meel qalqalloocan iyo meel taag ah maba jirta maalinta qiyaamaha arladeeda. Sidaa darteed buuraha waa la socodsiinayaa. Wasuyirat aljibaalu fa kaanad markaasay ahaanayaan saraaban, waxaan jirin oo kale. Inna jahannama, naarta jahannamana, Kaanat mirsaadan, mid mirsaad u saaxiibay noqonaysaa. Mirsaadku waa cimri gashiin wax la yidhaahdo, amase mirsaad waa mid gabasho u saaxiib ah, mid mirsaad ahoo sugid u saaxiib ah. Ina rabbaka la bilmirsaad, Rabbigaa waa mirsaad mid u saaxiib ah. Mirsaadku waxaa laga wadaa inta badan meelaha istoobyada ah ee laga soo galo xuduudaha, ee kontrabaanadii waxyaabaha lagu baaro, askar baa la dhigaa. Meesha laga soo gala magaalada askar baa meesha istaagsan, loogu talagalay gaari walba iyo qof kasta ee soo galaya inay baaraan. Sidaa darteed qofka raba inuu magaaladaa soo galo, ilaa mirsaadka iyo ninkaa meesha jooga inuu soo mara maahee ma soo gudbi karo. Idan jahannamo waa mid sugid u saaxiib ah. Inna jahannama, naarta jahannamo, kaanad mirsaadan, waa mid mirsaad iyo gabbasho iyo dhakasho iyo sugid intaba markaa u saaxiib ah. Ina jahannama kaanad mirsaada liltaaqiina, dadka qooqay ee xadgudbayna, ma'aaban, waa tii ay u laabanayaan, jahannamay u noqonayaan. Ama liltaaqiina bay u sugnaatay jahannamada dadka xadgudbay, ma'aaban waa ma'aabkoodii, waa meeshay u noqonayaan, waa meeshay ahaanayaan dadka daaqiinta ah, hooyadkooda iyo jiifkoodu waa naarta jahannamo. Laabithiina, wayna ku nagaanayaan, fiihaa gudaheeda, axqaaban zamano, axqaab muddo fara badan bay ku nagaanayaan. Macnaha axqaaban zaman bacda zaman bay ku jirayaan, axqaaban axqaabyo iyo muddooyin fara badan bay ku sugnaanayaan, aan kala go' iyo dhammaasho lahayn. Saasay xaaladoodu markaa tahay. Laabithiina fiiha axqaaban laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiihaa jahannamo gudaheeda, bardan qabow, walaa sharaaban iyo sharaab la cababa. Wax la cabo sharaab ahna ma laha, bardi iyo qabowna ma lahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax qabow ah oo la cabaa ma laha meesha, haddana sharaab la cabaa oo siduu doona ha noqdee ma laha. Laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiiha jahannamo gudaheeda, bardan qabow, walaa sharaaban iyo wax sharaab ahba. Sharaabna ma jiro, bardi iyo qabowna ma lahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa idan intaana loogugu tilmaamayaa waxay tahay in la dadaalo, in la diyaargaroobo, in Rabbi laga cabsado, in taacada Ilaahay lagu socdo, in khayrka la badsado, in qofka muslimka uu iska ilaaliyo jahannamada dhibaatada markaa iskalaha iskale ee mashaakilka markaa leh. Laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiihaa jahannamo gudaheeda, bardan qabow, walaa sharaaban iyo wax sharaab ahoo markaa la cabo, ilaa xamiiman biyo kulul maahane, iyo wakhasaaqan dheecanaareed. Ahlu naarka naarta ku jira marka ay gubtaan oo dheecaanka hilibkooda dheecaanka ka soo baxa, kaasaa la siinayaa, yuu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Kaa in markaa la siinayo raashin looga dhigaayo yuu Ilaahay cabirayaa subxaanahu wa tacaala. Idan jahannamo mar allaala markii qabow iyo sharaab lagu waayey, waxyaabaha lagu cabaayuu Ilaahay noo tilmaamayaa waa biyo kulul. Ilaa xamiiman biyo kulul maahane, iyo wakhasaaqan dheecanaareed. Ahlu naarka naarta ku jira markay dubmaan oo cadiintoodii iyo baruurtoodii markay dabka jahannamo si fiican u gubato, dheecaanka ka soo taslee khasaaqa ah ee ka soo qubmaaya kaasaa la siinayaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa xamiiman wa ghasaaqan. Sababtu maxay tahay? Jazaa'an waa abaalgud, wifaaqan u dhigma xumaantay sameeyeen. Taasi abaal waaye, Ilaahaya ugu abaalguday. Ma aha dulmi la dulmiyey, ma aha Ilaahay dulmi uu dadkaa saaray, laakiin waxay tahay waa jazaa, waa jazo, waa abaalgud. Ilaahay wuu jazeeyey jazaa'an abaalgud, wifaaqan oo u dhigma camalkii xumaa, beenintii ay beeniyeen, shirkigii ay la yimaadeen, wax u dhigma waaya buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Jazaa'an wifaaqan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayninba xisaaban xisaab dambe. Waa lay xisaabayaa iyo Aakhiraa jirta iyo war waxuun maanta samaysta aad ku badbaadaan Ilaah agtiisa markaad tagtaan iyo maba ku xisaabtamayninba, ma aysan malaynayninba Qur'aankay noogu imaan doontaa. Waxay u malaynayeen inaysan noo soo noqonin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban, xisaabtan in lala xisaabtamaayo, camalkay qabteen in laga xisaabayo, wanaag hadday samayn lahaayeen inaan laga dayici lahaynee Rabbi siin lahaa, hadday xumaantaa ku socdaan in la cadaabayo, kuwa ku xisaabtamaya in lagula xisaabtamaya maba u moodayninba. Saasay markaa ahaayeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban, xisaab. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeeniibay kidaaban beenin beeniyeen. Wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waxaan ku koobnay kitaaban, kitaab iyo qoraal. Wax walba kitaab baan ku koobnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laa yadilu Rabbii walaa yansa, Rabbigay ma halmaamo mana dhuminayo. Shay kasta Ilaahay wuxuu ku koobay kitaab, wuxuu ku koobay qoraal, wuxuu ku xafiday qoraal. Shay kasta, wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waxaanu ku xifdinay oo aan ku koobnay kitaaban, kitaab iyo qoraal intaba. Faduuquu dhadhamiyaa loo odhanayaa marka. Faduuquu dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye. Wax aan idiin kordhinayno oon cadaab ahayn ma jiree, dhadhamiyuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Aayaddan waxaa la tilmaamaa inay tahay aayadda ugu aayaddan waxaa la tilmaamaa inay tahay aayadda ugu naxdinta iyo walbahaarka iyo rajaxumida ugu badan ahlu naarka. Mar allaala markay qayliyaan oo yaa Rabbi ay dhahaan, mar kastay cataabaanay qayladhaan ay ritaan, mar walbo ay gargaar weydiistaan, cadaab uunbaa loo kordhinayaa. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, cadaab maahee wax kaloon idiin kordhinayno ma jiree, dhadhamiya cadaabka. Ilaahu naga bixi, waa loo sii hurinayaa. Hadday aamusaan waa la mid. Fa in yasbiruu fannaaru mathwan lahum, hadday sabraan naartay hooyanayaan buu yidhi Ilaahay. Wa in yastactibuu hadday qayladhaan iyo cudurdaar weydiistaanna famaa hum min almuctabiin, laga aqbali maayo, dad cudurdaarka laga yeelo ma ahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan faduuquu dhadhamiya loo odhanayaa cadaabkan iyo jahanamadan iyo dheecanaareedkan. Falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab maahane. Intaasi waxaa looga baxay dadkii kufaarta ahaa, intii beenisay maalinta qiyaamo, intii aan diyaar garoobin iyo sidii markaa loo cadaabayey. Haddana waxaa la gelayaa waa usluuga Qur'aanku u hadlo. Mar kasta uu ka hadla dad gaalo ah iyo sida loo halaagayo, wuxuu raacsiiyaa dad iimaan lahoo Rabbi rumeeyo taqwiya alla ka cabsi la yimid iyo sida loo abaalgudaayo. Mar kasta uu dad abaalgud fiican la siinayo uu ka sheekeeyo Qur'aankana daday inkaari ku dhacday oo xaqa diiday iyo sida loo cadaabayo ka sheekaynaa. Sababtuna waxay tahay, war hoy, jidkaana iska ilaali, dhibkaasuu leeyahay oo waa la isku cadaabaa. Jidkaana raac oo haddaad raacdo jannadani abaalgudkan fiican ayaad markaa leedahay. Macnuhu waa sidaa. Markii meesha looga baxay gaaladii ayuu haddana Ilaahay dadkii iimaanka lahaa ee muttaqiinta ahaa ee Rabbigood ka cabsaday noo tilmaamayaa. Inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah ee dhowrsaday xumaan iyo wuxuu Ilaahay diiday ka baqee ka fogaaday, daaco Ilaahay u dirayna sameeyey. Inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waxay leeyihiin mafaazan, Liibaan ama makaanu Liibaan. Inna lilmuttaqiina mafaazan, mafaas bay leeyihiin, makaanu Liibaan, xadaa'iqa beerooyin waaweyn oo aseendooyina bay leeyihiin, xadaa'iqa iyo wa acnaaban cinabyo, wa kawaaciba gabdho xural cayn ah ayay leeyihiin, atraaban oo isku da' ah, wa kawaaciba ataraaban, wa ka'san iyo weel qamreed, galaas qamreed, wa ka'san dihaaqan oo markaa la buuxiyey, ka'si iyo weel qamreed dihaaq ah oo buuxa ayay markaa leeyihiin, nus iyo mid haafa aan markaa ahayn.
Laa yasmacuuna, ku maqli maayaan, fiihaa naar ee jannadaa gudaheeda ama qamradaa gudaheeda, laqwan wax xumaan ah, walaa kidaaban iyo isbeenin intaba. Qof qof beeninaya, been baad ii sheegi, waxaasaad ku hadli, maanaa saa ii samaynaysaa, maqli maayaan jannada intay ku jiraan. Jazaa'an, ayaguna waa abaal, waa abaal Ilaahay abaalmariyey. Ilaahay waa abaalmariyey jazaa'an abaalmar oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an waa siismo, siismadaasoo xisaaban xisaab ah, siismo xisaab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Taasay markaa leeyihiin waa dadka muttaqiinta ah. Inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaatay leeyihiin mafaazan, makaanu Liibaan, xadaa'iqa beerooyin, wa acnaaban i canabiyo, wa kawaaciba hablo. Weliba kawaacibta inta badan waxaa loo isticmaalaa mar allaala marka ay gabdhuhu soo tabaraystaan oo marka ay soo kacaan, astaantii dumarnimo oo ifaysana ay ka soo baxdo ayaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa gabdhaha ahlu jannaha ah ee wiilasha muslimiinta la siinayo inay yihiin kuwa kawaacib ah, gabdha naasahooda kuuskuusan yihiin oo iminka u soo baxay oo maca daalika aan ahayn mid aad u sii weynoo raaxo fiicanna aan lahayn, ku yaroo gacanta aan qabanayninna uusan markaa ahayn, balse uu yahay kawaacib mid tuuran oo gacanta buuxiya ayaa inta badan loola jeedaa naasku. Markuu xaaladiisu sidaa noqdo ayay gabdhuhu yihiin xilligay ugu fiican yihiin. Markaasuu Ilaah yidhi tiibaa la siinayaa. Wa kawaaciba, kawaacib ayay leeyihiin gabdho tabaraystoo naasahoodii marka uu soo kuustay, atraaban haddana isku da'a. Da'da markaa la gaarsiinayo iyo da'da markaa ay ku jiraan ma aha da' aad u weyn, mana aha da' aad u yar, waa da' aad iyo aad u qiimo badan, ilaa 30 33 sano ayuu mid kasta ku jiraa. Wiilkii waa inta, gabadhii waa inta. Waa xilliga raaxadu ay ugu macdahay, waa xilliga qofka shaabnimadiisu ay buuxdo, waa xilliga tamatuca qofku marka uu ku jiro laga yaabo waxyaabo fara badan inuu iloobo. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaee Alla ka cabsaday waxay leeyihiin mafaazan, makaanu Liibaan, xadaa'iqa beerooyin, iyo wa acnaaban canabiyo, wa kawaaciba, gabdho kawaacib ah oo xuuralcayn ah oo da' tuuran gaaray, atraaban oo haddana markaa isku da'ah, wa ka'san weel qamreed ama galaas qamreed oo dihaaqan markaa la buuxiyey. Laa yasmacuuna, ku maqli maayaan, fiiha, fii haadaas ama jannada gudaheeda dheh, amase waxaad dhahdaa waa qamrada dhexdeedee, laqwan wax laqwi ah, hadal laqwi iska ahoo waxba faa'iide aan lahayn ayaa la yidhaahdaa. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa qamrada adduunka, qofku markuu soo cabo wuu kuu imaanaa, markaasaa wax jira iyo waxaan jirin buu kuu sheegaa. Intaan ka baxay waa sii socday, hawadan galay, waa soo noqday, hawadii markii aan tegey waxaan ka soo qaatay dhowr waxyaabood, waa soo qaatay, hoos baan la imid. Wax laqwi ah oo aan faa'iido lahayn oo aan macquul ahayn oo aan soconayn tiibuu markaa ku hadlayaa. Waa khamrada adduunka dabciga iyo dabaacadda lagu yaqaano. Ta aakhira ma ahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, laa fiiha gawlun walaa hum canha yanzifuun. Wareer iyo qowl ma aha dhexdooda, kuwa ku caqli gororayo caqligoodu baaba'ayana ma ahan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa laa yasmacuuna fiiha, khamrada gudaheedaysan ku maqlaynin, laqwan wax xumaan ah ama jannada gudaheedaba, walaa kidaaban iyo beenin. Kidaab iyo been isku nisbayn iyo hebel baa been ii sheegay iyo ma jirto taana. Ilaan adduunka qamradeedaa lagu yaqaanaa, wax kastuu kuu imaanaya, hadal kastuu kuu sheega, ilaan wuu cabsan yahay. Markaasaa dadka meesha fadhiyay isku tilmaamayaanoo waxaa la leeyahay hadalkiisa iska daaya, kan waa cabsan yahay. Marka jannada sidaa markaa ma aha. Jazaa'an waa abaal Ilaahay abaalgud uu siiye waaye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa mahadsan oo abaalka xaggiisa uu jiro, qof kale oo bani aadam ahna aan loo dhiibin. Waayo Ilaahay waa caadil subxaana wa tacaala. Waxa ka soo harayna waa laga yaabaa wax isdabamarin. Haddii axad Ilaahay axad aan ahayn abaalkana loogugu dhiibi lahaa, wax isdabamarin baa imaan lahayd. Kasta yaree adduunka bani aadamka loo dhiibay ayaa laga la'yahay sida cadaaladda iisay dadka isaga soo kala horeeyaan iyo qof kasta wuxuu mutaystay ha la siiyo.
Haddii jannada gacanta loo gelin lahaa way ka darnaan lahayd, laakiin Rabbi baa ku mahadsan yidhi jazaa'an min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cataa'an siismay leeyihiin xisaaban oo go'an, Ilaahayna ugu talagalay subxaana wa tacaala. Yaa saa u abaalmarinaya? Yaa abaalgudkaa bixinaya? Waa rabbi asamaawaati, samaawaadka rabbigooda, iyo waalardi, arlada rabbigooda, rabbigii lahaa samaawaadkii arlada, rabbigii khalqay waaye macbuudka saa u kala jazaynaya, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. Alraxmaan oo alla naxariis badan, alla naxariis guud ahaaneed iyo ku gaar ahaaneedba bixiya. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, minhu xaggiisa khitaaban hadal. Qof u awoodi kara oo hanan kara inuu maalintaa hadla ma jiro. Ilaa nebiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, maalintaa haddii la tago qof hadlaayaa ma jiro ila arusul, rususha maahane. Qof kaloo afkiisa hadal ka soo baxaya ma jiro. Rususha laftigoodu hadalkay ku hadlayaan waa ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi. Wax hadal ahoo la maqlayaa ma jiro. Falaa tasmacu ilaa hamzan, hamsiga waa codgomadeed, shanqarta lugta, dhawaaqa shaxshaxda yeeraysa maahane wax kaloo meesha laga maqlayaa ma jiro. Dadku waa fasac oo waa argagaxsan yihiin, dadka dhib iyo rafaad baa haysta, dadkii mashaakil adag bay ku jiraan. Saa darteed qof hanan kara ama kari kara ama awoodi kara inuu hadla ma jiro. Qof ku dhici kara inuu hadla ma laha. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka dhihi karaaye ma laha. Rabbi asamaawaati, samaawaadka Rabbigeed ayaa saa u abaalmarinaya, iyo waalardi, arlada rabbigii khalqay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. Alraxmaanu waa Allaha naxariista guud iyo tagaarba bixiya. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, ma awoodi karaan oo ma kari karaan oo ma milkin karaan minhu xaggiisa khitaaban, inay la khitaabaan ama marka ay la hadlaan. Yowma waa maalin yaquumu aruuxu, ruuxii uu istaagayo. Ruuxani waa malakuljibriil. Qur'aanku meel fara badan baa malakuljibriil ruux lagu tilmaamaa. Qur'aanka mararka gobol ka mid ah ruux waa lagu tilmaamaa asagana. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Sidaa darteed ruux ayaa maalintaa qumaya. Yowma yaquumu aruuxu waa maalinta malakuljibriil uu istaagayo, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiinay istaagayaanay qumayaan, safan, ayagoo safsaf ah. Malakuljibriilna qaas baa loo sheegay, malaa'igtiina waa la sheego, wuu ku jiraa. Waa tashriifka goonida ah ee malakuljibriil uu leeyahay. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay qumayaan, safan, ayagoo sufuuf ah. Laa yatakallamuuna, hadli maayaan, wax hadlaya maalintaa ma jiro, ilaa man adina lahu araxmaanu, qofkuu raxmaanku u idma maahane. Qofka Ilaaha raxmaankaa, Allaha raxmaanka uu fasaxo maahane. Waqaala, oo yidhaahda, kaana sawaaban, hadal sawaab ahoo toosan. Hadal isbaranbaraya iyo hadal mukhtalif ah iyo hadal iska jees-jees ah ma jiro. Kii la idma laftigiisa sawaab buu ku hadlayaa, kii la idma laftigiisa hadal toosan buu ku hadlayaa, kii la idma laftigiisa hadal fiican buu sheegayaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi maalintaa arrintaa ay dhacayso, yowma yaquumu aruuxu, waa maalinta ruuxu uu qumayo, waa malakuljibriil, iyo waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtiiba, safan, ayagoo sufuuf ah. Laa yatakallamuuna, hadli maayo, ilaa man maahane adina lahu, uu idmay minka alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, wa qaala sawaaban, kaana wuxuu ku hadlayaa hadal toosan, hadal sawaab ah ayuu markaa ku hadlayaa. Kiiba hadal la yidhaahdo, ka kale asagaaba hadli karinba. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa mankaa la idmaya waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa loo idmaya waa inuu ummaddii u shafeeco. Asagana hadalka uu ku hadlayo waa hadal sawaab ahoo toosanoo intuu soo baxuu raxmaanka hoostiisa carshigiisa uu sujuud la dhacayaa. Ammaan aan weligii Ilaahay lagu ammaanin, axad ku ammaanay uusan jirin ayuu Rabbi ku ammaanayaa. Taxmiid iyo mahdin iyo ammaan fara badan baa la ii furayaa buu yidhi, hadda ka hor weligeed aan Rabbi lagu ammaan subxaana wa tacaala. Markaabaa loo odhanayaa: irfac yaa Muxamed ra'sag, madaxaaga kor u soo qaad Muxamedow, kor u soo kac. Qul, hadal, waa la fasaxayaa.
Waa la idmayaa ilaa laga idmo sujuud buu madaxa la dhigan yahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Asaga laf ahaantiisa intuu soo baxo gacmaha uu saa u qabsada odhan maayo aawi ilaahay dadka meesha ka kala kaxee intaan naarta saa arrintaa ma jirto. Asaga laftigiisa haddii la idmo sawaab iyo hadal toosan oo qiimo badan oo fiican ayuu ku hadlayaa. Sidaa darteed baa ilaah uu leeyahay irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac, shafaaca dalab waa lagaa shafaaco aqbalayaaye. Markaasuu odhanayaa yaa rabbi ummatii, ilaahayow ummadayda. Marka kaa la idmayna wa qaala sawaaban daalika kaa alyawmu ee yoonka ah alxaqu waa maalin xaqa, ama daalika kaa alyawmu alxaqu waa maalintii xaqa ahayd. Maalinta xaqa ah ee dhabtaa waa maalinta yowmu alxaq, waa yowmu alqiyaama. Xaqii baa daahiraya, baatilkii baa dumaya. Intii gaalaheeda kor isku qaadaysaa hoos la marsiinayaa, intii muslimiina la cadaadinayaa kor loo qaadayaa. Waa maalin xaqa uu muuqanayo. Daalika alyawmu alxaqu ee faman shaa'a qofkii raba in maalintaa la badbaadiyo, in maalintaa janno uu helo, in maalintaa cadaabkaa iyo dhibaatadaa jira laga badbaadiyo, ittakhada ha samaysto. Ama wuxuu samaystaa oo laga rabaa inuu samaysto ittakhada ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa iyo wixii gaarsiin lahaa ma'aaban, noqod noqod iyo marjic fiican ilaahay ha u samaysta subxaana wa tacaala. Waa qofka raba in maalintaa la badbaadiyo. Qofkii raba in maalintaa ilaahay khayr iyo wanaag siiyo wuxuu samaystay ittakhada, wuxuu samaystay ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa sabiilan, ama ittaqada ha samaysta haddaba ilaa rabbihi, rabbigii intii ka ah ma'aaban, marjic iyo noqod fiican ha u samaysto, camal fiican ha qabsado, diinta allah ha ku dhaqmo, wuxuu ilaahay u diray ha sameeyo. Waa qofka doonaya maalintaa in khayr la siiyo, waa qofka doonaya maalintaa mashaakilka jira in laga badbaadiyo, waa qofka doonaya maalintaa nimcada jirta in la siiyo. Ittakhada ilaa rabbihi, rabbigii ha u samaysta xaggiisa ma'aaban, marjic wanaagsan, ama wuu samaystayoo wuxuu u samaystay qofkii rabay in maalintaa la badbaadiyo noqod iyo ma'aab iyo marjic wanaagsan. Ina anagu andarnaakum, waxaan idinkaga digaynaa waxay tahay cadaaban qariiban, cadaab dhow. Abaarna loogaga digi maayo, waa laga baxayaa. Owlaad la'aanna loogaga digi maayo, waa layska helayaa, haddii la waayona waa laga tegi. Waxna loogaga digayo oo dhibaato adduuna ma jiro, waayo dhibaatada adduunka mar uunbaa laga bixi, haddaad ka bixi weysana adaa ka baxaya, laakiin waxa ugu dhibka badan waa cadaabka. Saa darteed buu ilaah yidhi inna andarnaakum, annagu waxaan idinkaga digaynaa waa cadaaban qariiban, cadaab qariib ahoo markaa dhow. Goormuu imaanayaa? Yowma, maalin, yanduru almar'u, shaqsiga uu eegayuu fiirinaya, maa qadamat yadaahu, wuxuu gacmihiisa u hormarsaday, wuxuu gacmihiisa u hormarsaday camal xun ama camal fiicana uu eegaayo. Wa yaquulu alkaafiru, gaalkuna uu odhanayo yaa laytanii, shallaytadaydey, kuntu ahaaday turaaban ciid, ilaahu caramaa iga dhigtid, ilaahu ciid maxaan u ahaan waayey. Maalinta uu gaalku dhahaya waaya buu yidhi, maalinta saa laysku abaalmarinayo, cadaabka qariibkee laydinkaga digaya maalinta uu imaanaya. Yowma waa maalin yanduru almar'u, qofku uu eegaya uu fiirinaya, maa qadamat yadaahu, wixii gacmihiisa uu u hormarsaday, wixii uu shaqaystay, wixii camal ahaan ee uu qabtay. Gacmaha laga isticmaalay inta badan baa howlaha gacmaha laga qabtaa. Wayaquulu alkaafiru, kaafirka ilaahay inkiray ee diidayna uu odhanayo yaa laytanii, shallaytadaydiyay, halaagaygiyo, kuntu turaaban, ciid maxaan u ahaan waayey. Laba macnaba waa suuragal inuu ula jeedo mar allaala markii waidal wuxuushu xushirad lasoo kulmiyo, duurjoogtii, wuxuushtii, bahalladii, rig kasta rida kale hirtiday hirtiday looga aaro, yow ilaahay odhanayaa ciid noqda, ilaa ayagu janno iyo naar ma lehe. Mar allaala markuu tii arkayuu arkayaa marka cadaabka loo sii waduu leeyahay wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, ana ciiddaa maan ahaado, ama ciid maxaan isaga ahaan waayo markii lasoo dhintay qabriga aan soo galnay ee la baaba'ay, maxaa dibna loogagu soo celiyo, maxaan ciidoo kale u noqon weynay? Ayaduna waa suuragal. Wayaquulu alkaafiru, kaafirku wuxuu leeyahay ama uu odhanayaa yaa laytanii, yaa laytanii, shallaytadaydiyey. Nadaama way dambaysaa.
Qowmamaa noo dambaysa intaan la qowmamaynin. Maantaa fiican inaan diinta ku camal falno, amaamirta Ilaahayna aan fulino subxaana wa tacaala. Nimcadan, jannooyinkan, xadaa'iqdan, beerahan, canabyadan, kawaacibtan dumarka ah iyo waxaasoo qiimaha badan, galaas qamreedka ninka ka dhihi doona yaa laytanii kuntu turaaba, waxaad fahmaysaa ciqaabka meesha yaala inuu yahay ciqaab markaa adag oo markaa kulul. Inna anagu andarnaakum, waxaan idinkaga digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban markaa dhow oo dhaqso markaa imaanayoon dheerayn. Yowma maalin buuna imaanayaa, yanduru almar'u, shaqsiga uu eegayo ama uu fiirinayo, maa qaddamat yadaahu, waxay gacmihiisu horumarsatay, wixii camal ahaan ee markaa uu qabtay. Wayaquulu alkaafiru, kaafirkiina uu leeyahay yaa laytanii, shalaytadaydiiye. Kaafirkaa waa gaalkii Ilaahay inkiree diinta Ilaah ku camalfali waayey, halaagaygiiyo kuntu turaaban, yaa laytanii, shalaytadaydiyey, kuntu ahaadee turaaban carro. Waa meesha Ilaah aayad kale uu ka tilmaamay mar allaala markay cadaabka arkaan kuwii Ilaahay beeniyey oo wacasawu rusul, rususha caasiyey, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arusul low tusawaa bihim alard, in dhulka lagu simay jeclaysan lahaayeen, macnaha in ciid oo kale lagala dhigo. Laakiin macquul ma aha hadda inaad dhahdo ciid yaa iga dhigo, adoo Ilaahay bani aadam kaa dhigay, takaaliif lagu dul saaray, lagu karaameeyey, nebi laguu soo diray, kitaab laguu soo dejiyey. Hadda inaad dhahda yaa ciid oo kale iga dhiga, idan wax macquul ah oo soconaya markaa ma ahan buu ayaa la tilmaamayaa. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi maalintaas aan idinkaga digayna cadaabka imaanaya waa maalin uu eegaya shaqsiga wixii shaqa ee gacmihiisu ay qabteen, wixii howl ahaan iyo camal ahaan uu u qabtay. Wayaquulu alkaafiru, kaafirkuna uu odhanayo ama uu leeyahay yaa laytanii, shalaytadaydiiyey, kuntu ahaaday turaaban, ciid maxaan u ahaan waayey. Suuratu Naasicaat. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.